Muwaadiniin Soomaaliyeed oo baarlamaanka ugu jira oo arrimahooda baarlamaanka geeya. Hadday dowladda wax qaban weysa, halkaana dowladda lagula xisaabtay. Waddanka Ingiriiska waxaa jira committee wax la dhaho oo ciidamada ka mida, committee waxaa ka mid ah caafimaadka, committee dhaqaalaha, waxbarashada, meel walba committee bay leedahay. Waa urur u hadlo dadkaas. Marka ninka wasiirka oo maaragta maaliyadda ama wasiirka difaaca baa la keenaya, isagaa laga bilaabaya isla maalintaaba. Haddii ka jawaabi waayana dee maxkamad baa la saaraa, Supreme Court waxa la dhahaa jira. Laakiin Soomaaliya, akhi, maba jiraba, xukunba ma jiro. Annagaa markaan waxaan leenahay ee
Fiir Yuusuf, aniga UK waa waddan 500 300 sano, 400 sano dowladnimo ka jirta waaye. Annagu dal dagaal sokeeye ka soo baxaannahay, dad wareersanaan nahay, dad weli jihaadu ka lunsantaan nahay, dad aanan dowladnimada fahamkeeda wanaageeda aan dadka madaxda maanta haya aynan hore dowladnimada faham fiican aan ka qabin baa jir ayaa meesha ku jira.
Sax.
Ma loo baahan maanta waxay taagan tahay askarigan asigoo hadda waxba waxa uu sameeyey ay yarta waddooyinka uu xiray, ayaga laftooda waddo xiritaas walo ay qalad ahaan ay tahay oo aan loo baahnayn inay waddo shacab ka xiraan. Markii shacabku meesha canshuurta uu asaga mushaarka uu doodayo meeshii laga soo qaado waayo, oo lama rabo inuu shacabka argagax geliyo ama waddooyinka uu ka xiro.
Sax.
Laakiin nidaam ahaan in xarumaha dowladda oo kale shaqo joojin ay ku sameeyaan, meelahaas oo kale ay shaqo joojin ku sameeyaan, mudaaharaad ilaan ciidanku ma mudaaharaado, laakiin is-hortaag shaqo ayay sameeyaan. Taasaa markaasi ay gorgortan kula galaan si mushaarkooda iyo xuquuqdooda loo siiyo. Ilaan askarigaanu kama dhalan, waxaa laga yaabaa caawa in caawa hooyadii isbitaal jiifto, in xaaska caawa umuleysa maanta umuleysa laga yaabaa qoraxdaas taagnaa caawa wuxuu kula noqday aysan haysan. Qaarkood waxaa arkayna muuqaalo baraha bulshada la soo geliyey, ciidamo laga keenay Eritrea oo baakooyin ku sexanaya. Waxaasoo kale duruuf xumo soo maa ma jiriga jidka jiifta oo kale oo inay noqdeen ciidanka laga dhigo wax oo muuqaal la soo qaadan kara maaha. Aad arkayso aad aad ugu naxayso oo qaarkood laamiyeriyaal laamiyeri ay dhex jiifaan, oo aad arkayso laamiyeri inay ka dhigteen sariira ka dhigteen. Waxaas nidaamka ciidanka iyo procedureka ciidanka wax lagu bahdilaayo in Xasan Sheekh dowladnimada uu ama faham ka qabin ama ciidan Soomaaliyeed uusan rabin, ma ku tusaysaa? Ma loo macnaysan karaa iyo maamulkiisu?
Axmed, waa runtaa, laakiin ciidamadu waa inay leeyihiin afhayeen u hadla, waa inay leedahay waddanku waa inuu leeyahay maxkamad ka sarreysa dowladda la sheegayo oo dhan oo dowladda soo fariisanaysa. Not only madaxweynaha in la aado, laakiin wasiirka maaliyadda oo kale, ninka ciidamada haysta oo kale, dadkaasaa mas'uul ka ah. Kow, markii la waayo baarlamaanka la geyna, halkaasaana madaxweynaha loogu yeeraya. Adduunka kala dambeyn baa jirta. Haddii raggii sharciga ilaalinayay iyagu ay fowdo noqdaan oo ay dadkii dhibaateeyaan, yaa sharciga ilaalinaya? Adduunka ta uu ka fekeraya taas weeye. Marka arrintan way soo noqnoqotay, weliba Xasan Sheekh way ku soo noqotay. Ceeb baynu ku tahay isaga iyo dowladnimadiisa. Waxaan kula talin lahaa in ciidamada loo sameeyo maxkamad gaara sida maxkamadda badbaadada oo kale, oo ciidamadan xuquuqdooda iyo xaqooda ilaalisa, oo dowladda hadday noqon lahayd madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka loogu yeero oo wax la su'aalo. Horta waa inuu jiro committee madaxdan wax su'aali kara iyo maxkamad dadkan wax su'aali kara. Haddayna arrimahaasu jirin, akhi, waddanku fowdadaasu ku jiraya. Ciidamadan waxaan kula talin lahaa, warnimayan haddaa aragtaan inay dowladdu waxba idin qaban, laba wareega oo idinkii dowladdii noqda oo xukunka la wareega oo ka tuur waxaan qashinka ah oo dowladnimada qaata oo madaxweyne iska soo saara. Habeen dhoweedna waa
Taasay imaanay, maxaa waaye taas way imaanaysaa oo Afrika inta badan waxyaabaha dhaca ay afgembiyada u dhaca waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid in ciidamadii ay la kulmaan ay waayaan daryeel ciidan ay waayaan. Taasaaba marka waxay keenaysaa in dalka siyaasadda iyo siyaasiyiinta dalka siyaasadooda laga takhaluso.
Absolutely. Absolutely, Axmed, xaqa ugu weyn ee ciidamadu ay leeyihiin waxaa weeye 25-ka bisha markii la gaaro in lacagtooda ay ku jirto akaunkooda.
In mushaarkiisa helo. Bravo.
1da bisha ama 28-ka markii la jaaranayo inay u soo baxayso lacagtooda. Saas wey adduunka waxa yaalla. Laakiin askari gadoodaya iyo baliis gadoodaya maalin walba, adeer, Farmaajo intii Farmaajo uu joogo anigu welina maalin lama arag.
Hadde markii
Laakiin Xasan Sheekh Xasan Sheekh waxaan u malaynaa.
laakiin mar kasta markaas dhaqaalahooda iyo daryeel caafimaad iyo daryeel caafimaadna way haysteen, waana ay haysteen mushaar joogtaana way haysteen. Haddii marka hadda ay waayaan, hadda haddii waayeen oo qolada joogtaahi taasi ay xalli waayaan dhaqaalihii, soo markaas looma macnaysan karo inay ayagu musuqeen.
Absolutely. Absolutely, Axmedo, waxaa weeye si saxaad arrintan uga jawaabtay, laakiin ciidanka waxaa loo baahan yahay in aanay bil iyo 2 bilood iyo waxaan maqlayaa Xasan Sheekh in 9 bilood ay ku lahaayeen oo public dadku ay madaxweynaha ku eedeynaya inuusan 9 bilood aanu askarta lacagtoodii siinin.
Maxay 9 bilood u sugaa? Bisha koowaad 30-keeda hadday waayaan qoryahooga iyagoo wata uun dagaalamay jidadkaa istaag.
Inay soo baxaan, inay bannaanka yimaadaan waay. Laakiin Yuusufow, haddaan aqliga aan istiraynin, walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud sad laba mar mas-uulka ugu horreeya Soomaaliyeed oo laba mar si cad u sheegay, marna yidhahda ciidamo dalkan uma baahnaba oo dowlad xoog leh looma baahna, inuu marna yidhahda saas oo u gafo qarnimadiiba xoogaa aad gef weyn uu ka galo, iyo mar uu yidhaahdo askariga aan $100 ku shaqeeyayn albaabka noo dhaafo. Labadaasuba macnaha dhabtaa ay ku tusayso soo ma aha dhanna looma fasiri karo inuu dowladnimada Soomaaliya diidan yahay oo madaxweyne asigoo hadalkaas hadda kahor uu ka dhacay abaljaasna aanu ka bixin. Mar kale ma loo macnaysan karaa faham dowladnimaba ka maqan madaxweynaha? Labadaasu laba halis waa.
Axmedow, wallahi run baad ka sheegtay. Xasan Sheekh habeen dhoweedna waa idhi, habeeno dhoweedna waa idhi, Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay UK inuu yimaado oo aan dowladnimada barto ama uu ku daydo dowladda Ingiriiska sida u shaqayso. Meeshaa musuq maasuq lagama ogola. Waa gabadheedii, waa ina adeerkay, meeshaa kuma shaqeeyo qabiil halkaa kuma aniga iyo aniga.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaa baaqaas inuu madaxweynuhu gaari doono oo aad koorso siyaasadeed, bal siyaasiga lafteeda cashar siyaasadeed loo dhigo insha Allah. Waa mahadsan tahay, guulayso brother.
Axmedow, hal ku diro hal mid.
Haye.
Akhi, madaxweynaha waxba lama su'aalo, waxba lama su'aalo. In ay jiraan dad baarlamaanka ku jiro oo madaxweynaha keena baarlamaanka oo weydiiye waxa uu u bixin waayo mushaaradii ciidanka ama boliiska ama ciidanka Soomaaliya.
Walaalo, madaxweyne waxa la weydiiyaan uma arkin madaxweyne masaajidka dhex la arkaaye.
Ciidanku waa hay-adda ugu sarreysa oo
Fiiri, madaxweyne waxa la weydiiyaan uma hayne. Madaxweyne ummaddan la xisaabtanto meel inta soo fariista, xataa inta biraha meel loo soo fariistay yidhaha su'aal hal ii weydiiyo, madaxweyne yidhaha ma arkee. Ilaahay khayr ha keeno. Waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Soomaali Wadani TV waa idin salaama.
Allah Ciise Faisa Nairobi saan jeclaha.
Haa, waan idin salaamayaa. Walaalo, horta qofka bini aadanka ah marka uu wax kala jecel yahay ama wax uu raadinayo waa inuu horta waxa manaafacaadkiisa uu garanayo, ma fahamtid?
Sax.
Qofka hadduu ciidan iyo wadan iyo wuxuu yahay wadanba uusan aqoonin, waxba kama gelin, ma garat?
Sax.
Qofka waa inuu mabda' leeyahay. Hadda ka hor waagii oo maaragtay uu Farmaajo 6dii bilood uu ra-iisul wasaaraha u noqday Sheekh Shariif baa waxaa ka sheekeynaya markuu ra-iisul wasaaraha saa u noqday wuxuu u yeeray Talxa ka sheekeynaya, ninka Talxa la dhahay xildhibaanka ahaan jira.
Sax, xildhibaan Talxa, sax.
Wuxuu yidhi, nin yahow, ciidankan xaggeen mushaar uga raadinaa? Markaasaa waxaan u tilmaamuu dhahay lacag meel noo taale, isagoo ka walwalsan inuu ra-iisul wasaare u ahaado ciidan aan mushaar qaadanaynin.
Sax.
Marka dowladdii horoo tagtay dhiigooda bay ku jirtay. Qofka bini'aadanka qaladaadna wuu leeyahy, laakiin ciidanka qalbiyan bay labadii nin oo maaragtay waddanka haystay ay u rabeen inay ciidanka Soomaaliyeed u dhisaan, Soomaaliyana meel ka keenaan.
Exactly.
Ninka wuxuuba og yahayba isaga inuuba xoog ku tegi karo kursiga, ma garat? Ama waxa dhiso ama yuu dhisin kursigan, anaa tegaya waay. Wuuna tegey, anaa tegayuu ku tegey. Aqoon kuma tegin. Waa kii Cabdiweli Caligaas markii ugu horreysuu su-aasha weydiinaya cimaamadda iyo watay oo halkaa fadhiyey oo u xataa u qaabaysnayn qof siyaasiya, haddana waa tegayaayuu ku tegey, ma garat? Marka qofka bini aadanka waa inuu hiigsi leeyahay oo uu wax raadinayo, uu aqoon u leeyahay oo ciidankan maxaa ka imaan kara, Soomaaliya maxay tahay, waddan muxuu yahay, ciidan waddan le muxuu yahay. Horta waxaasoo dhan waa inaa ogtahay waxa marka aa qabsanaysid. Haddii halkaas inta laguu soo dhigo dheeman, aadan dheemanku wuxuu yahayba aqoonso iskama garan maraysid.
Waa iska garan maraysaa, sax.
Ninkan NGO-giisa, qaabka uu lacagta u qaato, qaabka uu wax u kala tuuro, intaasuu yaqaanaa. Marka askari oo lacag la'aana iyo mid fagax jidka xiranaya iyo wallahi ninka hore hata xariifa wuxuu yidhi xeryaha dawladda ma tegi karo oo qolyaha kalaa taagan. Waa runtiisa, ninka booliiska maamulayay oo hadda la keeno Sulub la leeyahay, isagayba sumcad xumo ku tahay in ciidankiisa mushaar la'aan ay maaragtay la gadoodaan, ma og tahay qofka bini aadanka ah. Marka ciidanka oo afgembi ama inqilaab samayn kara waa ciidan madax maaragtay wadaniyiina haysta, ma garat?
Waa gartay.
Kan madaxda kuu aba waa waxbaba ma ahaba, isagaaba wadani ahayn. Marka yaa afgembigaba kuu samaynaya? Horta madaxba ma haysatide, ciidanka yaa howlgeliso? Madax ma howlgeliso.
Madaxda soo maha inay ciidankeeda mushaar la'aantiisa ka naxdo, soo maha?
Sax.
Hadduu aska madaxweynihii ka nixi waayey oo baarlamaanka ciidanka u doodi waayey ninkii mas'uulka ka ahaa ciidankaas ama ninka militariga haysta ama midka booliiska haysta, soo inuu ciidankiisi inay mushaar qaataan iyo in kale inuu ka warqabo, soo ma? Haddiiba isagaba uu ka warqabin oo meesha lagu keenay in adeerkay, soo maha?
Laakiin fiiri, laakiin haddaad fiiriso Faisoy, haddii Soomaalida waxay tiri haddii aad mukulaal mina aad guriga ku xiratood garaacdo, ayadaa marka dambe kugu soo booda. Haddii ciidankii saas ay inay suuragal noqon karta maaha in gadoodka ciidan isu bedelo xataa maarata gadood siyaasadeed oo arrinta la siyaasadeed, ciidanku laftooda dowladnimadii ay ilaa ciidanku ay afgembiyaaso, suuragal maaha.
Walaal, waxay samaynayaan, Axmed, ciidan isku tiirsan oo wax afgembinaya meeshaan ma jooga. Nin walba qoriguu haystuu gadanaya, ma garat? Waana lagu kala tegaya.
Waa ku mahadsan tahay Faiso, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Dhagayso. Waxaan saa u leeyahay kuu sheega, waxaan saa u leeyahay madax ciidanka hogaaminaysa ma haysta.
Hay. Madax waa leeyahay hadda kolleyto hadda maamul iyo waa leeyahay intuu doono taydiisa la ekaatee.
Ninka madax maya, macnaha ninka ninka ma aha, waxaan ka wadaa ninka taliyaha booliiska ah oo u magacaaban waa inuu ka warqabaa ciidankiisa inay mushaar qaataan iyo inaysan qaadanin. Waa inuu isaga u hadlaa ciidankiisa intuuna gadoodkaba imaanin, soo ma?
Waa runtaa, wax suuragal waa wax waa runtaa, laakiin
Hadduusan kala jeclayn, hadduusan askarigan masaakiinka ah oo reerka gaajeysa ka yimid oo 10-ka ciyaalka haysta oo inta yaroo mushaarka la siiyey, hadduusan ninkii boliiska mas'uulka ka ahaa uusan kala jeclayn, maxay samayn karaan ciidankaas markaas?
Ma halisteela, laakiin
Marka walaalo ma
lafteeda ammaanka xataa khatar u galaa, soo ma? Haddii marba ciidankii intaas mushaar la'aan uu noqdo, inay xataa mushaarka ka raadiyaan dadka jeebkooda inay ka raadiyaan oo ay amnigii faraha ka sii baxo, soo imaan mayso.
wax walbaa imaanaysa, wax walbaa imaanaysa. Maxaa yeelay ciidanka haddii mushaarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo markuu xanuunsanaaday iyo wixiisa dhakhtarkiisa uu haysto, si sax uu u shaqaynaa. Laakiin nin ciidan oo ilmo yar yar aaba subaxii intay ku soo dhaheen waxbana aan u hayn, muxuu samayn karaa, Axmedo? Adaan ku weydiiyey oo gaajaysan.
Wallahi waa calool xumo waaye, taasaa ma dareemi karnaa carruurta, ma fahamta? Waa wax calool xumaa waaye, aad iyo aad wax calool xumaa waaye, waana wax laga naxo.
Marka walaa Ilaahay tan farad Allah ha u furo, tan meeshaan Ilaahay irid ha u furo, waa u ducaynayna.
Alla waa mahadsantahay Fays, aadaan kaga mahadcelinaa. Halo Yuusuf.
Waa ku salaamay Axmed oo adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysanaya iyo Faa'iiso iyo dadka iga horreeya oo dhan waa salaamayaa iyo kuwa iga dambayn doono. Waa la socdaa barnaamijka, horaanu gelayaa, ma faham?
Waa gartay.
Anigu askariyaan soo ahayo dowladda Cabdullaahi, ninka dadka qasabka Xamar ku fadhiisiya iyadoo dugsiyo madaxtooyada lagu kari hayaa ka mid ahay, ma faham?
Waa gartay, madaxtooyada la geli waaya leedahay waay dadkii, laakiin Yuusuf malinku eedeeya waxaa la yidhahdaa dadaa dembi ka fiiri Yuusuf, dadaa dembi ka dhigayo, waxay ka dhigaya inay dembi ahayd in ciidankiina aad saas adeegsataan, laakiin dowladnimada maanta jirtana aad adiga dadkii sababteeda ahaa aad ka mid tahay.
Madaxtooyada oo
Saa iid u aragta, bal aan dhex gelina barnaamijkeena su-aashaas.
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. Wuxuu yidhi nin baa afar jeer meel kulan ma yimid oo cunto laga siiyo. Kulan waxaa la yidhaha sab qola qaraabanana lahayd, ma ogtahay?
Haye.
Marka markii shanaado uu tega wuxuu yidhi marka afar jimcaan ku jeenanshee maadaan jikayo jees lahayn uu dha, ma faham?
Haye, maama cusub waaye lacag.
19 sano dowladdii Maxamed 19 sano ay moogeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Markaan madaxtooyada fadhiisihaynay dowladda oon ateendada iyo calanka ciidanka aan geyhaynay madaxtooyada, ninka la yidhaahdo intaa ka badan ma u naqataa?
Sax.
Ninkana eedaya intaa ka badan dowlad la'aan ma naqan karnaa? Su-aashaa weydii.
Maya, wallahi waa hortaa, waa taas.
Taas baan ka leeyahay. Anigu mushaar la'aanaan ciidanka uga tegay. Ninka la yidhaahdo weliba waxaa dadku sheegayaa raggii yaqaana waa yaqaaniin, weliba anoo aroos ahaan gabadhii arooska ahayd lacagaa ku todoba celiyo waaye, ma faham?
Wallahi waa xaalad waxaa soo martay sawir cajiiba ka bixisay.
Wallaahi bilaahi xaalad ha, wallaahi bilaahi tal waxaan jooga warshadda baastada, ciidanka Sheekh Shariif oo jugta culus la yidhahdana habeen kasta weerar na soo gelihayeen, ma faham?
Haye.
Shariifna wuxuu leeyahay, Shariifna hadda haddii la arko wuxuu leeyahay dowladda maxaa loo hagaaji waay, meeqaa gacantiisa ku maqan, ma faham?
Waa gartay. Waa sax.
Xasanna asigoo yaruuba oo ninka la yidhaahdo aan ninka la yidhahdo injo iyo wax daba duful dufulay hayo oo duurka wareegayay, Maad nimanka kale oo la joogo ina Salaadiyo, ina Odawaayo, ina Cabdishakuuriyana argagixisaday taageerayeen, ma faham?
Waa gartay.
Runtu waa runta, anugu ka wareegi maayo, anigu ma ahi nin loo digdigeeyo, annagu waa isnaqaana, ma faham? Marka waxa waaye Soomaalidaana tidhahda islaan tuugaa ilmaheer caana kama dhargaan. Dowlad Xasan Sheikh madax u yahay mushaar lagu arki maayo, sababtay tahay yacni ma aaminsan
Yusuf, maamaha wallahi maamahya sorry, maahmaayada badaa samaystaa oo niyo ay weligii ma maqal kure kaamana yiri maaqaasee u dhacday, maxaa tiri? Islaan tuuga, islaan tuuga.
Islaan tuugaan ilmaheer caana kama dhargaan, ayadaa cabaysaba, ma faham?
Ayada cabaysa waa weligay ma maqlay. Haye.
Waxa waaye nimankaani inay in wax la siiyo maahane inay wax bixiyaan ma awoodaan.
Waa gartay.
Waa fuqaro bahdilan, dowladnimona ma yaqaaniin. Xasan Sheikh anaa ku dhaarahayo, nin Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh iga dhow waa wiilka uu adeerka aabbaha la dhasha u yahay, nin kaloo Soomaaliya iga dhow ma jiro.
Waa gartay.
Xasan Sheikh dowladnimada ma yaqaano, inta u yaqiinana ku camal fali maayo. Sababtay taa qofku hadduu munaafaqada barto, yacni xayadaa ka tagaysa. Xayada waxaa la yidhahdaa xishoodka, ma faham? Suurta adduunka Soomaalidan waxaan ku gabangabayhayaa ninka la yidhahda nimankan waa tuugo, lacagtana ayagaa qaatay. Xasan Cali Khayreeye Farmaajo 4 sano xiriira wadeen, maxay mushaar la'aan u noqon weyse?
Waa gartay. Hadda Yuusufow, askariga caawa waxaad nin Maraykanka joogaa tahay, shaqaysta, tareelo wada, ilaahay u nimceeyey. Dhibaato waxaad caawa kuu muuqda sawirka wiilka caawa qoraxdaas maanta taagnaa, caawa cadceedda taagan, inuu aroos yahay laga yaabo, xaaladdaas soo marta ku jira, dalkiisa jecel, naftiisa dhiiggiisa u hibeeyey ummaddiisa inuu u shaqeeyo, caawa mushaar la'aana. Maxaa caawa wiilkaas aad hawadu marleed? Dareenkaasi ilaan waa midaad adiga ku soo maray adigoo aroosa inaad gabadhii wix lagu todoba celi waayo aad weydo askari qaran ah.
Askarta anigu wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaafdhay, waa ilmaa iga soo daadata haddaan arko askari mushaar la'aan haysto, sababtay tahay dhibaatada iyo daruuftaan oga, ma fahan? Marka waxa waaye horta askarta waa u tacsiyeyhayaa. Askartana waxaan leeyahay waxaa idin bireeyey oo ceel dheer dalka iyo horta dalaan askar lahaynu ma jiro, waddan jira maaha.
Waa gartay.
Askaraa mushaar lahaynnu askar maaha, ma fahan?
Waa gartay.
Intaaba waxa loo waayay 214-kii Xasan Sheikh oo codaysa intaaba ummadda dhaafisa, ma fahan? Ninka la yidhaahdo askarta waa uga tacsiyeyhayaa. Waxaan leeyahay war waxaad yeelaysiin adikaa naga nasiib wanaagsane, annagu waa naga nasiib wanaagsan tihiino, rag baa idiini maahaye, nimankii idinka tagay nin ka mid ah idin soo laabahaye, 3da sano cagaha dhulka ku haaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Shiikhna anigaan qaraaba nahnay oon isku jinfo nahnay oon beel isku nahnaye, haddaad mushaar weysiin madaxtooyada isweerka qabdha, waa waajib aad leedihiin.
Waa gartay, laakiin maanta waxaa dhacay inay waddooyinka qaarkood ay xireen.
Dalku Xasan mal
See kula tahay waddooyinkaas ay xireen, Yuusuf? See kula tahay waddooyinka ay maanta xireen inaan
horta anigu askarta cudurdaaraanu samayha.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi nin baa hambaktigaa u soo hor, ma faham?
Waa gartay. Ha, laakiin Yuusuf, soo kama wanaagsan ayada lafteeda inay meelaha dowladda, xafiisyada dowladda sida gobolka Banaadir oo kale?
Waxay ku xiran tahay tababarka la soo baray. Askartan waa buluusiya malataria, waa 3 bilood bisa la soo tababaray. Axmedow, waxaa laga yaabaa 4 sano iyo 5 sano inaad tababaratay, akhlaaqda iyo tashbilinka wax kasta lagu baray.
Waa sax. Sax.
Nimankan 3 biloodaa la soo tababaray, ma faham?
Sax.
Marka askarta waxaan ugu daara cudur daarayaa experience male hadda, laakiin way qabaan. Waan la hadalnay xarumaha dowladda aada. Waxaan ku gabangabayhayaa waddanka Maraykanka 2019-kii Trump waxaa loo ansixi diida lacagta oo dowladdu oo waxaa loo oo booliiska iyo la siiyo iyo aylaboorada magareeshinka iyo la siiyo aa la ansixi waayo.
Bravo. Sax. Sax.
Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa dalka Maraykanka mushaarka militariga lama ansixiyo, waa joogta, waa ul taagan, ma ahan wax laga wada hadlo. Marka magareeshinki iyo meelihii ninka la yidhaahdo state borderadii, stateyadii borderkoori iyo xuduudaha iyo ninka la yidhaahdo xarumihii booliiska iyo meeshii sharciyada laga qaadan jira militariya la geeyey, ilaa ayaga lacagta hor uma go'dee. Isaga militarigu waxay ku sii dareen inay booliiskina ayagu cunto siiyaan oo ilmahoori cuntada ka dhiibaan. Dalka nuucaasaa loo hogaamiya, ma fahan? Haddaad aragto ciidan mushaarka hor go'ayo, waddankaas dadka joogaahu waa shayaadiin, waana cadow dalka ku soo duula. Hadalna kama taagno Xasan iyo kuwa la jooga.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaa macelina. Bal markaana waxaan ku soo dhaweynaa Abukaate, waxaan ku soo dhaweynayaa Faysal oo qareen Faysal waa cabaar dad ku jirta, raalli noqo, may maqashaa?
Si fiican Axmed walaal, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Soomaaliya Wadani TV.
Faysal Ku soo dhowo saaxib. Caawa waxaa taala arrin sharciya ma ka hadlaynaa? Waxaa taala in ciidanka qalabka sida maanta ay gadood sameeyeen. Sidey kula tahay arrintii dhacday maanta? Sawirka baxaya sawir qurxoon maaha, marba haddii ciidanka qalabka siday oo magaalada nabadgelye ka dhigay shaqadoodii inay maanta noqoto, say kula tahay adiga? Maxaase waajib ku ah ciidamada laftooda?
Walaal Axmedow, waa mahadsan tahay mar kale adiga iyo bahda Wadani Soomaaliya TV baad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan Axmedow, waxaan rabaa inaan soo koobo. Maalin dhaweyta waxaan daawanaynay dood uu ka qayb gelayay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baarlamaanka ka dhacaysay. Hal xigmad baan rabaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xigtay inaan xigto. Wuxuu yidhi nin gaalaa wuxuu igu yidhi buu yidhi Soomaalidu dhibaatada haystaa waxa weeye buu yidhi kuma jiro hal qof oo doonaya inuu baraati ku sameeyo khaladkii uu soo arkay oo waayo-aragnimo ka qaato.
Sax.
Same mistake baa lagu celinayaa, repeat mistake, repeat, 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 isagaa lagu celinayaa buu yidhi.
Sax.
Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Mustafa markuu Soomaalida dhibaatada ka hadlayay wuxuu yidhi Soomaalidu record ma laho, waxba ma xasuustaan, dhibaatada haysataa taa weeye. Waxaan uga jeedaa Axmed Xasan Sheekh afkiisa waxaynu ka haynaa, anigu ka mid maahi dadka aaminsan dalkan ciidan xoog leh in loo dhiso.
Sax.
Waxyaalihii ummadda Soomaaliyeed ninkii Khayre, xukuumaddii Khayre iyo Farmaajo ay ku taageertayna rajada keliya oo la arkayay waxay ahayd in waddanka lafta dhabarka loo dhisayo. Qofku hadduu lafta dhabarka ka jaban yahay isma taago, waad ogtahay.
Sax.
In waddankan lafta dhabarka loo dhisaa waxay ahayd ciidan. Wixii ay Soomaalida ku hanteen quluubtoodana waxay ahayd in la arkayay sharaftii waddanku oo soo noqonaysa. Ilaa waddanku hadduu ciidan leeyahay sharaf buu leeyahay, moogtahay waddanku hadduu ciidan leeyahay. Marka walaalle ninkii hadda ugu dambeeyey mahmaahdiisa uu ka mahmaahayey Xasan Sheekh, hooyo tuugaha carruurtooda caana kama dhergaan.
Exactly.
Maalintii ay reformka samaynayey oo ninkii la odhan jiray Khayre uu naftiisa riskiga u geliyey inuu registration ku sameeyo ciidankan oo ciidankan lambarkiisa la helo oo ciidankan mushaharkiisa uu toos la helo, ciqaabtii iyo dhibtii uu u maray waad ogey.
Sax.
Maanta waxaa xukuumaddan mas'uula ka ah oo wasiirra ka ah nimankii caqabadahaas u yaalleen.
Sax.
Axmed Macalin Fiqi buu ahaa wasiirka arrimaha guduhu ahaa ninkii lahaa maalintii uu Farmaajo wasaaradda gaashaandhigga degayey uu lahaa waddadii adeerkiis buu hayaayey, ciidan buu dhisanayaayey, dalka wuu afgembiyaya. Sidoodaba niman haysta waxaanay lahayn oo budhcada baa maanta dalka dawlad ka ah oo sharci u ah. Marka mar hadduusan sharcigii qabanayn qofkii waayeelka ahaa meesha joogay, askarigii iyo mushahar iyo nidaam xisaabeedna suurtagal ma noqonayo.
Shacabka Muqdisho.
Muhiimaddu waxay tahay marka waad ka war haystaa ciidankii 5000 ahaa ee Eritrea lagu soo tababaray ee badda iyo dhulka iyo cirka iyo caafimaadka iyo sirdoonka iyo maxaakiimta isugu jiray oo loogu talagalay waddankan inay istaajiyaan, caawa meela laguma sheego.
Sax.
Badankoodiina waad arkaysa siday u nool yihiin, in badan ayaga ka midna waa la dilay oo waxaa dilay Shabaab baa dilay. Muhiimaddu waxay tahay inta aynu ku celcelinayno Xasan Sheekh ka sugi mayno ciidan inuu dhiso, ka sugi mayno ciidan inuu daryeelo, ka sugi mayno mushahar oo bixiyo, intaa midna lagama sugayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa war mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino.
Sax.
Xasan Sheekh oo inoo sheegay ninka uu yahay oo 4 sano ina soo xukumay oo afartii ka dambeysay 18 bilood buu ka maqnaa waddanka markii Farmaajo la doortay. 18kii bilood markii uu soo laabtayna wuxuu bilaabay inuu ciidanka bahdilo oo haybadda qaranka ku ciyaaro oo madaxweynaha aflagaadeeyo. Isagii baa maanta Ilaahay ku ciqaabay codkii uu duubay buu maanta Xasan ku ciqaaban yahay.
Sax.
Isagaa isu jawaabaya, isagaa isu jawaabaya maanta.
Horta Faysalow, taasaab cajiibaba. Waxaad arkaysaa tallaab kasta uu qaado iyo fal kasta uu sameeyo, isla falkii uu shalay dadka ku eedeynaya inuu asiga laftiisu asigu waa ereygaasaad bixiso, erey bixintaas waa asigaa is ciqaabaya.
Isagaa is ciqaabaya. Walaal waxaweyaan waxaa jirta qaacido la yidhahdo aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay barkii. Xasan Sheekh maanta mucaarad uma baahna, cid u jawaabto uma baahna, cid cayda uma baahna, cid habaarta uma baahna, intaba isagaa isugu filan. Oo maxaa yeelay ma uusan garanayn waxa uu soo noqday, mana uusan garanayn madaxweynahan maanta joogaa inuu tegayo, mana uusan ogeyn inuu soo laabanayo, kumana xisaabtamin wuxuu bahdilayo oo sharafta ka qaadaya inuu yahay madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Intaa midna kuma uu xisaabtamin. Because qaacidaa jirta la yidhaahdo almar'u caduwun limaa jahilu, qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Ciidamada maalintii Xasan la doortay Maalintii Xasan la doortay anigu waxaan faray, wallaahi alcadiim, Farxaan Qorol wuu noolaa, saraakiil badan oo caawa inaga hoostaa way noolaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan faray askariga sarkaalka ah ee xirfadlaha ah in uu xil ka saaran yahay ferasti inuu naftiisa seefgareeyo. Waddanku wuxuu gacanta u galay koox gaangis ah oo aan qaran rabin, oo aan ciidan rabin, oo aan xoog dal rabin, oo aan karaamo rabin, oo aan sharaf rabin. Maxaan saa Axmed oo u leeyahay? 3000 oo askari baa waxa saddex shan 3000 hadda ciidankan maanta cabanaya waa ciidanka dhowaan waddanka la keeno, 3 bilood baa Uganda ku maqnaayeen. Mushaharkooda Imaaraad baa bixinayay. Ujeeddaduna waxay ahayd Imaaraad inuu danahooda ku gaadho.
Sax.
Mushaharkii Imaaraad wuu bixiyey, la soco, Imaaraad mushaharka wuu bixiyey, laakiin lama soo gaadhsiin, lama soo gaadhsiin.
Waayahay, marka askarigu markaa sharci haddiiba xuquuqdiisii u waayo, Faysal, sharci qabanaya iyo xuquuq wax qabanaya ma jira.
Eeg, Imaaraad lacagtii wuu bixiyey.
Marba haddii xuquuqdii u lahaa ila nafle waa dhulka kama dhalan, reer buu leeyahay, nolol baa asiga ayaa daba socota, mas'uuliyad baa saaran. Marka inuu asaga maadaama naftiisii iyo dhiiggiisii ummadda uu maaragtay naftiisa huraya dalkii, in haddana mushaar la'aan ay ku dhacday dhibaatadaas iyo weliba daryeel xumo baraha bulshada muuqaal la soo dhigo ood ka argagaxaysa arkayna oo ciidanku ay dhex jiifaan waxyaaba aanan kartooman iyo waxyaaba aan loo baahnayn. Arrintaasu maxay keeni kartaa askarigu marka in sharciga hanaanka sharciga ma loo adeegsan karaa marba haddii foodo u bilaabo?
Walaale, de maanta ciidan haddaynu lahaan lahayn oo ciidanku ciidan dhisan uu ahaan lahaa oo aynaan burbursanayn oo aynaan reer ahayn oo aan dhibaatadan haysan, ciidanka maanta tanaba kuma dhacdeen. Feris wasaaradda gaashindiga la wareegi lahaayeen, wasaaradda maaliyadda la wareegi lahaayeen, iyagoon wax boobay. Waxay diidi lahaayeen wasiirka gaashaandhigu inuu xafiiska soo galo ama ka baxo. Cabashadooda markaa saraakiil baa waa la qori lahaa, waa la gudbin lahaa cabashadooda. 24 saac haddii aan lagaga jawaabin cabashadoodana dalkaba iyagaa la wareegi lahaa. Laakiin ciidan noocaasa ama qualitigaa leh ama sharcigaa leh maanta inooma dhisna. Waad ka horaysaa wasiirka gaashaandhigga ninka laga dhigay waa ciyaal TikTok weeye. Eeg dhibaatada ciidankan, bahdilka ciidankan loo geystay, wiil yaroo TikTok ah baa wasiir gaashaandhig looga dhigay. Waxaan hubnaa xilligii Khayre in laga ilaalin jiray sirta ciidanka iyo weliba golaha wasiirada xogtooda ninkaa in laga ilaalin jiray. Maxaa yeelay dee wiil yar buu ahaa oo dhex taagan meesha la yidhaahdo ishaag TikTok, mar horena ka yimi nimankan hadda waddanka dagaalka kula jira. Marka walaalle, waxa weeyaan qarankan waa lagu ciyaaray, waxaana ku ciyaaray oo dhibaatadu waddankan ay ku dhacday maalintii Xasan Sheekh. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waxaan hubaa maalintii la dooranayay haddii la dooran lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta waddanku saas ma ahaadeen.
Maya, ma ahadeen taas laba kama tageena qareen waan aad qareen Faysal, waa waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa.
Wallaahi ma ahaadeen, wallaahi ma ahaadeen, billah.
Allah ku cusiyey saaxib, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaat.
Thank you, thank you, thank you.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyn. Waanu Axmed idaacaddaas markaas idiin soo dubay, idiin soo gudbiyey. Waxaan halkaad nagala socoteen waa SWTV, warbaahinta Soomaali Wadan TV, oo idin leh habeenka idin wacnaado meel baa dunida ku jirta. Waa warbaahinta keliya ee xorta ah ee bulshada Soomaaliyeed si tooska ah fikradooda iyo aragtidooda si tooska ugu dhibta. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay saad u qayb gashay, inta jaanis u heshay, inta qayb gashay, intaan jaanis u helin, intaba waan ugu mahad celinayna, inta daawatay, inta daawadootaba. Waanu Axmed idaacadda dhahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in Ilaahay dhinaca wanaagsan tuso, ciidamada qalabka sidana waxaan u rajaynaynaa inay helaan xuquuqda.
Inuu dadkeenu.